Waxaa halkaa iga bilaabatay nolol aan qanaaco lahayn. Waxay noloshu socoto oo aan noqonno nin iyo xaaskiisa. Uurkii ugu horeeyey ayaan yeeshay. Anigu waxbarashadeeda kamaanan harin anigoo uurka leh. Waxaan waday, ugu dambeyntii waan dhalay. Hooyo ayaan u geeyey. Waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, shalay waxaan ahaa gabar waxbaranayso, idinka ha igu daraynin. Anigu maanta waxaan rabaa inaan waxbarashadeeda wato. 40-ka beri ee aan umasha ku jiray ka badan waxbarashadeeda kama maqnaan karo. Hooyo, waxaan rabaa inaa adigu hayso." Waxay igu tiri, "Gabadhayda waan haynayaa, waayo anagaa kugu qasabna shalay. Waxaa rabtid waan kuu suubinayaa si aad waxbarashadaada ugu harin." Anigu waxbarashadeydii ayaan watay. Cunugtii yareed hooyo ayaa korinaysay. Wuxuu waqtiga socdo, anigu waan iska dhalay keliya mehe, koriska hooyadii ayaa lahayd. Haddana waxaan yeeshay uurkii labaad sidii oo kale. Haddana 40-ka markaan ka baxay, hooyo ayaan u geeyey. Anigu waan iska dhalaa keliya mehe, hooyo ayaa caruurta koriso, aniguna waxbarashadeeda ayaan wataa. Anigu wax farxada maanan helin. Ilmahaas waan iska dhalaa keliya mehe, gurigan duco waalidu ku dhisan yahay, laakiin farxad aniga aan helo ama farxad aniga la isiiyo xaqiiqdii kuma dhisna. Waqtigana wuu socdaa. Waxaa dhacday in aniga aan bilaabay jaamacadda, waayo dugsiga sare ayaan dhiganayay markii lay guursanayay. Waxbarashadeeda ayaan iska watay, caruurtan waxaa korisay hooyo. Cunugii saddexaad ayaan dhalay, hooyo ayaan haddana u dhiibay. Markaan cunuga afaraad dhalay ayaa anigu fikiray. Waxaan dhahay, waa xaqiiq inaa waxbarashada jeceshahay, laakiin ilmahaaga inay mar walba hooyo ku dhibtooto oo hooyo ay koriso ma qurux badna. Waxaan go'aan ku gaaray inaan anigu jaamacadda hakiyo oo ilmahayga aan korsado. Xaqiiqdii jacaylka la sheego, farxadda dadka ay haystaan, anigu maanan haysanin. Keliya waxaan ahaa hooyo ilmaheeda korsato oo la qabo oo keliya, waayo ninku isma fahmayno. Dhaqamo wuxuu la soo baxay nooc kale ah. Murankeena iyo doodeena ayaa badatay. Anigu mar walba reerkayga ma gaarsiin jirin. Waxaan isku dayayay inaan gurigayga dhexdiisa ku xaliyo, laakiin wuxuu waqtiga socdo, xaqiiq waxaa ah in 6 sano aan anigu dhibaatooday oo murug aan gurigan ugu dhex noolahay, ilmaha keliya aan iska haysto. Ninkii shalay igu dareen runtii jacayl ima siinin, farxad ima siinin, buuq iyo murug inuu ilmaha ila caawinaynin oo noloshii culays ay noqotay. Anigu 6 sano ka badan waan qarin waayey. Arrintii bannaanka ayaan keenay. Hooye ayaan la wadaagay xaaladda. Waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, aniga xaqiiqdii idinka dartiina ayaan wax walba ugu sabraayay muddo 6 sano ah. Hooyo, anigu wax farxada ma haysto. Guriga dhibaatada igu haysato Ilaahay ayaa og, laakiin intaan waxaan u qarinayay, waxaan isdhahayay ninkan waalidkaaga ayaa shalay kuu xulay, waalidkaaga ayaa ku siiyey, u sabar." Hooyo maalinba maalinta ka dambayso, hooyo ninkan wuu kasii darayaa. Aniguna intaan kadib hooyo waan u adkaysan waayey. Shalay idinkaa ninkaan ii keenay, arrintaana ayaan rabaa inaad xal ka keentaan. Hooyo waxay u sheegtay aabbo. Waxay ku dhahday, "Gabadhayna shalay anagaa ku darnay, maanta waxbarashadeeda way ka hartay, guriga ayay joogtaa. Shalay anaga darteena ayay u guursatay, laakiin dhibaato badan ayaa haysato. Muddo 6 sano ah gabadheena waxay ugu sabraysay guriga anaga darteena. Waxaan rabaa inaan arrintan gabadhan ka xaliso." Aabba wuxuu isku dayay arrinta inuu xaliyo, laakiin xaqiiqdii shalay markuu isoo doonanayay haddii uu wax walba maqlayay, hadda waxba ma maqlo. Wax walba loo sheego haye ayuu leeyahay, isbeddel lama jiro. Aniga lix caruur ah ayaan u dhalay, laakiin aan farxad iyo nolol midna aan lahayn. Mar walbana guriga dulqaad iyo sabar aan ku joogay, laakiin muddo 10 sano markay kasoo wareegatay guurkeena, aanu wax nolol ah haysanin, wax farxad aan haysanin, oo noloshii ay tahay mid maaragtay iska socota leh, aanan wax daryeela lahayn. Anigu waan ugu dulqaato, laakiin waxaa dhacday in ilmihii aanan wax daryeela ka helaynin. Waxaan ku dhahay, waddan qurbaha ayaan joognaa, ilmahan waddan qurbaha ayaan ku dhalnay. Waxaa qurux badan ilmahan inaad ila caawiso, waayo anigoo keliya igu daysay. Adigu waxaa tahay aabbahooda, iskoolka waa aniga, qur-aankooda waa aniga, guriga hooshooda waa aniga. Maalmaha aad joogto waxaa isku daydaa in xataa ilmahan aad ila xaliso. Laakiin waa caawimaada waa ka waaye. Anigu shalay haddaan naxariis ka waaye, maanta in ilmaha inuu ila caawiyo ayaan ka waayey. Arrinteeni waxay noqotay midba marba marka ka dambaysa ay kasii darto. Anigu waan sabri waayey. Marka 10 sano ayaan ku sabraayey oo wax walbaan ugu dulqaadanayay, waayo weligay jacayl layma siinin, weligay farxad layma siinin. Lix caruur ah ayaan dhalay, dulqaad iyo sabar ayaan gurigan ku joogay, laakiin maantay ilmihii xataa inuu iga garab istaago waa uu diidan yahay.
Ilmihii inuu ila caawiyo, wax walba anigu dusha iga saaray. Aniga go'aan waxaan gaaray in 10 sano kadib la noolaan karin ninkan, waayo sabarka ayaa iga dhammaaday. Anigu waan dulqaadanayay, xataa caruurtii inuu soo garab istaago, aabbanimo u muujiyo, uu farxad siiyo ayaa igu adkaatay xaqiiqdii. Kadib go'aan waxaan gaaray in intaan kadib aanaan isaga isla noolaan karin, intaan ka badanne aan maaragtay u sabri karin. Aniga ha i xumeeyo, wax walba ha igu suubiyo, farxadii aanan helin, laakiin caruurtaan Ilaahayna siiyey waa in maaragtay farxad ay helaan. Aniga shalay rajadayda waalidkayga dartiis haddaan u baabi'iyey, maanta ma rabo ilmahayga in farxad ay heli waayeen, waayo aniga ayay farxadda iga maqan tahay. Go'aan waxaan gaaray in noloshaan mid sii socota aysan ahayn. Buuqiyo qayladeeni kadib anigu isaga waan kala fogaanay. Cid walba wayna xalin weysay. Waxay gaartay inaan anigu isaga kala fogaano oo laba xaafad aan kala noqonno. Anigu go'aan waxaan gaaray inaan caruurteyda korsado, aabba iyo hooyo aan u noqdo, waayo anigu jacaylka micnihiisa ma aqaani, farxadda micnaheeda ma aqaani. Waxaan ka maqlaa dhagahaas oo keliya, laakiin anigu farxad waxaan ka dhigtay sidaan caruurteeda ku korsan lahaa oo keliya. Wuxuu waqtiga socdo, isaga reer kale ayuu yeeshay, caruur ayuu dhalay, laakiin aniga wax walba waxaan ka hormariyey caruurteyda. Aniguna dib waxaan u bilaabay waxbarashadii jaamacaddeyda. Wuxuu waqtiga socdo oo anigu ilmahayga aan aabbiyo hooyo u ahay oo noloshayda dhan aan kusoo koobay inaan ilmahayga farxad siiyo, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaan wiil qiso xanuun badan ku dhacday ayaan sheekadiisa maqlay. Xaqiiqdii aad baan u danqaday. Anigu jacaylka waxba kamaanan aqoonin, anigu jacaylka ima soo marin. Sidaa ay tahay waan dareemi karay in markuu qof qof jecel yahay oo dhibaato u geysto inay xanuun badan tahay. Xaqiiqdii wiilka ayaan aad ugu danqaday. Waan la xiriiray, waxaan ku dhahay, runtii sheekadaada ayaa aad ii danqisay. Wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii noloshu dadka ku nool qaarkood aad bay u dhib badan yihiin, waayo waxaa arkaysaa qofaad u danqanaysid oo aad u sabraysid, dhib iyo rafaad aad u maraysid, laakiin ku xumaynaayo. Maantay waa kanaa, adiga sheekadeeda inaa maqashay ayaad ii danqatay. Aniga iyo wiilkii waxaa noo bilowday inaan su'aalo badan isweydiinno. Aniga waxaan ku dhahay, runtii nolosha jacaylka waxba kama aqaano. Anigoo yar ayaa reerkayga waxay igu dareen nin. 10 sano ayaan isqabnay, lix caruur ayaan isku dhalnay. Jacayl weligay kama helin, farxad weligay kamaanan helin. Sida ay tahay anigu waan aaminsanahay jacaylku wax wanaagsan inuu yahay, farxaddana sidoo kale, laakiin anigu nasiib uma yeelanin. Way dhibtaa markaan arko qof murugaysan ama qof dhib loo geystay. Wuxuu igu dhahay, waxaa tahay gabar naxariis badan. Xaqiiqdii anigu jacaylka dhibaato badan ayaa igu soo gaaray. Adiga haddaa hore jacayl u suubinin oo lagu guursaday oo noloshaasaa farxad ku weysay, anigu laakiin jacaylaan ku guursaday, laakiin gabadhii aan guursaday ayaa si xunay gashay. Noloshii ayaan ka quustay, waxaan noqday qof iska murugaysan. Waxaan ka rajabeelay noloshii oo dhan. Mar walba waxaan dhihi jiray, ha rajabeelin, maantay haddii qof uu ku xumeeyo, beri ayaa qof wanaagsan ku imaan doonaa. Anigii wiilkii waxaan noqonay dad walaalo ah, mar walba wada sheekaysto. Anigu mar walba waxaan isku dayayay wiilkaa rajabeelka ka muuqdo in mar walba aan dhiirigelin u noqdo anigoo gabar walaashiisa ah. In muddaha markaan wada soconnay, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhahay, abaayo, midnuu ku weydiiyaa? Xaqiiqdii anigu jacaylka waan ka quustay, waan ka rajabeelay. Sidaa ay tahay maalintaan adiga ku bartay, xaqiiqdii nafisaan helay. Noloshayda waxaan dareemay in farxad iyo iftiin uu isoo galay. Adiguna waxaa shalay soo martay nolol aad iyo aad u xanuun badan. Weligaa jacayl kuma soo marin, weligaa farxad maadan arag. Sidaa ay tahay waxaa tahay hooyo lix caruuraa leh. Waxaa ii sheegtay noloshaada inaa kusoo koobtay carruurtaada oo keliya. Abbaayo, ka waran? Anigu waan murugaysanahay, adiguna dhibaato iyo xanuunaa soo martay. Haddii aniga adiga aan ku daaweeyo, adigana aniga ay daaweyso, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan farxad ku siiyo.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.